Aanan xaqiisa duudsiin, xaq qof leeyahay haddaan qariyana kayga Ilaahay ha qariyo. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tollaahaya in xaaladda iyo arrintaas sidaad iiga sugayseen iyo intaan ka ogaa oo waxa weeyaan Qadan iyo faamiligeeduna ay og yihiin, Qooqaaguna uu og yahay oo iyaguna ay makhraati ka yihiin. Hadda intaanan leefka soo gelinna waxa weeyaan labaduba way ogaayeen, intaan anigu kaga jirana way ogaayeen, waxa weeyaan halkaan anigu sheekada igaga soo bilaabantayna way ogaayeen, anigu inaanan guri kula jirin iyo inaanan la noolayn Soomaali Maxamed iyo iyaguna way ogyihiin. Marka qodobkan ka hadlaya waxa weeyaan anigu habeenkii dhaweyd Qooqaagu lifeka uu ku jiray ee lifeka soo galay, uu sheekada uu qisada uu ka hadlayay mawdiiciisa uu ku jiray, qodobku igu soo qaaday waxay ahayd maalinkii ugu dambeysay ee uu Muqdisho u baxayay, in markii uu guriga Qadan uu ka tegay annagu aan guriga Qadanin. Qodobka koowaad halkan ka soo galay qodobkaasay ahayd. Marka haddii aan sheekada inii guda galo, maalinka Qadan guriga hadda degan tahay, guri hore markii hore deganayd, maalinka waxay u soo guurtay guri kale oo cusub. Kadibna aniga iyo dhowr nin oo kale oo waxa weeyaan maalinkan aan wada joognay bayna soo wacday. Waxay tiri, in adeer waxaan doonayaa berri toole gurigeena casuumaad ku leenahay inaad qadada aniga ii timaadaan oo anaad ii casuumantihiin. Waayahay baan niri. Maalinkii markaan aniguna shaqadii soo dhamaystay, nimadii kalena mid kasta hawshiisa shaqadiisa uu soo dhamaystay, waxa weeyaan waxaanu nimi guriga Qadan. Guriga Qadan waxaanuu nimi markaa xanaaqsan oo kulul oo ciyaalkeedii iyo waxa weeyaan gurigeedii iyo ma taqaannaa dee hugun ka taagan yahay. Markaaba anagu waanu aragnay markaa in xaaladii ay jirto. Qadan markaa qodobka ugu weyn ay ka hadlaysa waxay ahayd maalinkaas, waxay ahayd maalinkii Qooqaagu uu Muqdisho tegayey ee ugu dambeysay, safarkii hadda ugu dambeeyey uu Muqdisho tegayey bay ahayd. Marka qodobka ugu weyn ay ka hadlaysay iyo hadalkii intii ay lahayd iyo wixii ay ma garanaysaa lahayd, annagu waxaanu u aragnay inay tahay qof yacni tegitaankiisaas aan raalli ka ahay. Annagu siduu Qooqaagu leefkiisa ka sheegay, sharra kumaanaan darsan, khayrra kumaanaan darsan, noomana oolin, gurigana kulamaanaan noolayn, arrintoodana lamaanaan socon, wax ka jira maanaan ogeyn. Dad la casumay guriga marti ku ahaa baanu ahayn, qolka fadhigaan ka fadhiisanay, salaadii casar baa la qiimay. Marka markii hore aanu waqti badan aanu soo habsaano, labadii duhurnimo iyo wax la jiraan ama 8 saac saa u taqaanin. Guriga markaanu nimi, gurigu arrintaasi ka taagan tahaanu nimi annagu. Markaa Qooqaaguna wuu sheegay, makhraati buu isaguna ka ahaa. Ilaahay wuu nagu ogaa, shar iyo khayr toonna kuma anaan darsan. Inama kalaa fadhiyey, keligii maanaan ahayn, inama kaloo culamaa guriga qur-aan ku akhrinayay baa iyaguna joogay. Miis baanu wada fadhiisanay, waanu qadaynay. Salaadii markii la aqiimay casar baanu niri, anigaa weliba afkayga ka iri, anigaa ka idhi afkayga, inamadii joogna makhraati bay ka yihiin, Ilaahayna wuu og yahay, Qadanna makhraati bay ka tahay. Waxaan ku yidhi, gurigaaga masaajid walaal ma u dhow yahay? Salaadii baa la aqiimayoo waxa weeyaan salaadii baan tegaynaa oo aan soo tukanaynaa. Qadan waxay nagu tiri, war masaajid xaafadeeda eryadan kama dhowee, halkan mawlaca qolka fadhigiisa dhexdiisa iskaga tukado iska xidha. Inamadii nala socday inaan ka mid ahna tujiyey salaadii. Markaan saa u tukanayna waanu ka tagnaa. Arrintu iyada saa tahay oo maalinkaas ay Qadan aniga ay igu dambeysay baa safaraan galay, waan soo noqday, 18 Maydiya baa dhammaaday. Qadan baa habeen dhoweyd markay la soo hadashay, waxay ku tiri, Xamsow, maalinkaynu guriga wada joognay Qooqaaga maxaad warka been abuurka aad iiga sheegto aad u tiri Qadan baa waxaa ku lahayd ama waxaa kugu lahayd? Waxaan ku uhi, walaal, afkaasi afkaygii maaha, taasina igama kaa qabato, yaa caddaynayaan ku uri. Marka anna qof aad intaa waxa weeyaan uga fadhideen maanan ahayn. Qooqaaga igu tiri, Qooqaagan wacay Subeer. Anagu markaa telefoonkayguna isma gelgeli jirin, idinkuna makhraataad ka tihiin, isaguna makhraatu ka yahay oo xaya weeye, wuu nool yahay weli. Anagu meel la isumaanaan raacin, video maanaan wada duubin, meel isugu maanaan iman, weli isku qorshe maanaan noqon. Iyadoo ay sidaa tahay, Subeereynan iga yar uu yahay, waan wacay habeenkii. Waxaan ku yidhi, Subeerow, waa saasaa jirtee, halkaad joogtaa? Wuxuu igu yidhi, halkaasaan joogaa ee anaa ku imanaya walaal. Wuu ii yimi, isaguna makhraatu ka yahay, lifekaana wuu daawan doonaa ama wuu daawanayaaba. Wuu ii yimi, waxaan ku yidhi, walaal, saasaa jirta, Qadan waxay igu tiri waxaasaad naga sheegtay, abtow waxaad samaysaa arrintaa ma dhexgeli karee, Qadan iga caddee. Qooqaagu wuxuu igu yidhi, intaan guriga Qadan anigu aan ka tegeyba maalin kasta hadal bay igaga soo noqnoqdee, anaa kugu caddaynaya, wac. Waxaan wacay Qadan. Qadan way qaban weyday habeenkii xilli dambe ahayd. Marka anigu waxaan idhi, armay seexatay, iska daa. Qooqaaga sidii baan isku raacnay. Qooqaaga marka Sidii buu iigu warramay, sidii inuu gurigii ka tegey, inuu meel kale isagu tegey, inuu ma garanaysaa safar yahay. Xitaa isla habeenkaas uu ii sheegay inuu Garow u socdo isagu. Ugu yiri waxaan doonayaa inaan dadka soo qabsanaya, fadlan ha joojiyaan. Waxa weeyaan inuu Garow u socdo. Arrintii iyadoo ay halkaa taagan tahay oo aanay Qadanna igu soo celin baa habeenkii labaad, isla habeenkaas Qoqaaga marka anaaba gurigiisa geeyo habeenkii caraabiyey, habeenkii labaad buu ila soo hadlay. Wuxuu igu yiri ma horta wuxuu igu yiri Maxamed oo ina Qadana iyo waxa weeyaan dhalinyaro oo kale iyo guriga wada joogi jireen baa isoo wacayoo waxay igu dhaheen ilow ilow aan saragno, waa habeenka ay islaynayaan dagaal ku dhacayo. Waayahay baan ku idhi. Anigu markaa intaan dagaalku dhicin ka hor iyo intaan iska qabsan waan la joogay Qoqaaga, isaguna maqraatu ka yahay. Waan ka tegey cabaarada, cabaar ka hor baan ka tegey. Qooqaagu habeenkii fowdadii iyo wixii baa dhacay, dagaalkii baa dhacay. Habeenkii markuu dagaalkii dhacay, anigu marka habeenka maan ogeyn, already waan hurdo tegey. Markaan hurdo tegey, subaxnimadkii markaan howlahayga soo dhamaystay, gelinkii dambe baan anigu Qooqaaga wacay. Waxaan ku yidhi sidee wuxuu jiraan walaal, ii waran, maxaa iga dambeeyey? Ilaan arrinta already waan soo galo, arrintii inaan khayr iyo wanaag aan ka galo mooyaane meel kale igama banaaneyn, xog kalena maanan hayn. Wuxuu igu yidhi xalay toole waa laysoo weeraray, fiideo buu tusay. Wuxuu igu yidhi fiideogaas maaragtaa waa dagaalkii xalay lagu soo qaaday, waa lasoo weeraray, waana lasugu ka tegay wakaas. Qadan baa markaa wacay. Qadan iyaduna way daawan doontaa lifekayga, muuqaalkayga, Ilaahayna wuu igu ogyahay haddaan wax beena sheego. Qadan waxay igu tiri markaan iyada wacay aan la hadlay, aan ku idhi maxaa walaal dhacay, maxaa jira, oo aan halkaa arrintii ka galay maalinkii horena aanay telefoonka igu soo celin. Qadan waxay igu tiri xalay toole inamadu way islaayeen, Qooqaagaana dhaawac la gaarsiiyey. Waxaan rabaa walaalow arrintaa inamada yar inaad adigu dhamaysid. Ilaahay wuu igu ogyahay, Ilaahay wuu igu ogyahay haddaan hal beena ka sheegayo, Ilaahay taydaa qariyo. Anigu Qooqaagan markaa wacay. Qooqaagu wuu igu yar madax adayga markii hore. Wuxuu igu yiri Xamsow, arrinteeda markii horena waxba kalamaad socon, xaafadda arrintayga haysateen waxba kalamaad socon, maadna ogeyn. Haddana maalinkii aniga nabari gaadhay ma qaadanayo nabad. Halkaa markay maraysay oo aan Qoqaaga la hadlay, Qoqaaga waxaan ku idhi Subeerow, haddaad caawa adigu wax geysan lahayd ee adiga wax lagaa tabanayo, ninka gartaada aada u dhiiban lahayd ee gartaada qaadi lahaa ee dadka magaranaysa wax kaa tabanaya nabad kaaga dooni lahaa soo aniga maaha? Subeer wuu ixtiraamay. Waxaan ku ihi weligii waxba kulamaa niman walaal, arrintana waad ogtahay, shalay toole guri baa ku wada nooleedeen, blade baa wax ku wada cunayseen, bladekii iyo maanta 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 qof way ogyihiin biritoole, laakiin yaanay banaanka u bixin oon cidini ogaane, arrintaa hor Ilaahay baan u gelayaa, waan dhammaynayaa, walaalow iga qaado. Qoqaagu wuu ixtiraamay, respect buu siiyey. Wuxuu yidhi waxaad adigu go'aamisid baan ku go'aa walaal, diyaar baan ahay, nabad baana anigu diyaar lahay mar walba. Kadibna waxaan la hadlay Maxamed Yare oo ina Qadaan, isagana sidii si leeg baan ula hadlay. Waxaan ku idhi abtow, damaanadda inaad iga qaadid baan doonayaa. Weliba mid baan ka ilaaway Qoqaagu. Waxaan ku idhi Subeerow, haddii xaafaddaa wax kaaga soo noqdaan ama waxa weeyaan idinkoo magaalada kala galay gurigiina aad ka guurtay, arrintaa arrin ka dambaysa ay kaaga soo noqoto, garabkaagaan taagana baan ku idhi. Maxamed Yaraan wacay. Maxamed intii waxa weeyaan inteedii baan kasoo qaaday nabad. Labadii wiile yararaa kool baan isu soo saaray. Markaan kool isu soo saaray oon iyagii heshiisiiyey oon arrintoodii dhameeyey oo Maxamedna igu yiri intaa inteedii baa laiga helayaa, buu Subeer cabaar kadib igu soo celiyey anigoo mashquulsan. Wuxuu igu yiri Qoqaagu, Xamsow, Maxamed wuxuu igu yiri nafteedaan mas-uul ka ahay, xaafadda inta kale inay ammaan siinayaan yaa iga mas-uula? Waxaan ku yidhi anaa kaaga mas-uulo, mas-uuliyaddaa ku keenaya. Qadan baa wacay, way iga qaban weyday. Ridwaan wacay. Waxaan ku yidhi abti, hawshii nimadeeraa waan dhameeyey, adiguna intaa kale kafaalo qaad oo mas-uuliyaddeeda qaad. Waayahay bay igu tiri. Ridwaan soo saaray. Subeerre makhraati buu ka ahaa, wuuna ogyahay. Ridwaan soo saaray, way wada hadleen, si wanaagsan bay wada hadleen, arrintaas way dhammaatay. Nin yaroo kale oo dhalinyara oo markaa Maxamed inuu ka yaryahay, Mubaarak, baa boorso iyo wax kaga maqnaayeen Subeer. Boorsadii waxa weeyaan Subeer bay soo wuxuu yiri Maxamed Mubaaragna boorsa iga maqane, Mubaarak isagana boorsadii hay keeno. Markaa ninkaas waxna kamuu sheeganayn, wax kalena may jirin. Mubaarak baan wacay, waxaan ku idhi abti, boorsadii Subeer boorsa ma haysa? Haa abti, boorsadii qof baa iga qaato, Etoobiya ku maqan tahay, laakiin lacagteedii baan bixinayaa intay tahay. Kadibna Subeer baan wacay, boorsadii buu qaado, Mubaarak guri uu joogo buu geeyey. Mubaaragna oo reeday arrintii si sharfan buu ku dhameeyey. Lacagtii intay ahayd ee boorsadoo $20 ahayd buu u diray Subeer. Subeer baan waxaan ku celiyay, waxaan ku idhi hadda xaafadda ma waxba kaaga hadhay? Maya buu igu yiri. Waxaan ku idhi bis walaalow, kala sharfanaada, magaalada kala gala, Waxa weeyaan halka haddaa iskaga hor timaadaan salaanta sharciga wax dhaafsan yaanayna ka dhaxayn. Aad baad u mahadsantay madaxweyne, waa maamuusnid buu igu yiri. Halkaasaana suugaya war dambeysay. Halkaa markay sheekadu maraysay oo arrinta aan dhameeyey oo aan anigu saaka ka farxasho, waqti badan weliba iga baxay habeenkaas. Maalintii dambe baa arrin soo cusbanaatay, iyadoo arrinta saa u dhamaatay. Ani arrintaa markaa anoon ogeyn oo Ilaahay igu ogyahay, anigoo aan arag bay Qadan soo wacday. Markaas waxay igu tiri, arrintaa dad xalay tola dhamaysay, maxaa soo cusboonaysiiyey? Subeer baa wacay, aan Subeer wacay, sug baan kuri. Subeer baa wacay, wuxuu igu yiri inaan maadeernaa leef soo galay. Waxa weeye wuxuu doono ku hadlay, anigu daaqadan soo qabsaday, makhraati bay lahayd, wuu i tuuray. Arrintaas arrin ku taala maaha baan ku idhi. Meel kasta aan friend buu iga yiri, WhatsApp meel kasta wuu iga tuuray. Marka arrintaasi arrin aniga ii taalay may ahayn walaalo, waxna kamaan ogeyn. Marka Qadan baan u sheegay, waxaan ku yidhi, Qadaney walaal, inanka yaraa saasuu yiri, meed cagta u dhigtid? Qadan markaas waxay igu tiri, walaal, intii aad adigu wanaag ka shaqayn karaysay, intii mataqaanaayay aad waan wadi karaysay, waxa weeyaan aad baad ugu mahadsan tahay. Arrintaasina intaa taqaana way dhaaftay, halkaasaadna arrinta kaga baxaysa, annagaa kala calaf qaadayna. Halkaa markay sheekadu maraysay, anigu markaa weli kamaana quusan oo dhowr jeer haddana Qadan waan ku celiyay. Waxaan ku iri, inaad maad hawsha ina ka dhamaysid? May bay tiri, arrintaas mid dhammaanaysa maahee, faraha ka qaad. Anigu markaa aniga shaksiya nafteeda waxaan is iri, malaha waxaanad ogeyn oo guriga ka dhex jira ayaa jire, iska daa oo arrintaas malaha intii taqaana way dhaafto, wax aanad ogeyn baa jire, kor uga bax. Arrintii waan ka aamusay. Arrintii iyadoo halkaa igu dambeysay oo mataqaanaa halkaa ay taagan tahay baa waxaa dhacday, Subeer baa ila soo hadlay habeen anigoo xaflad jira, habeenkii subaxu Garow u baxayay. Habeenkeedii qoraal bii soo qoray, wuxuu igu yiri, Xamsow, waxa weeyaan Garow waan rabaa inaan u baxo, Garow waxaan doonayaa inaan tago, inay cidi ogaatana ma rabo, ee adiga gaari watee, walaal waxaad samaysaa subaxda salaada subax marka laga soo baxo 6da iqaad ama 12 saac subaxnimo saad u garanaysaan, iqaadoo airportka gee. Waayo waan ku yidhi, walaal inan baan geenaya airportka, markaasaan ku qaadaya. Iyadoo arrintii halkaa ay taagan tahay baa waxaa dhacday subaxii aniga waqtiga uu Subeer soo wacay uu kacay ee airport ku socday iyo waqtigan soo kacay ilaa 20 minute, 15 minute baa u dhexeeyey. Intii waqtigii u dhexeeyey waan soo wacay Subeer, waxaan ku ihi, walaal xaggaad joogtaa? Hurda ila yar tagtay. Wuxuu yiri, oh reer airportkan sii gelayaa. Airportka waxaan ku ihi, counterkan kugu imanaya. Airportkan galay, inan baan aniguna waday, counterkan geeyey. Waxa weeyaan counterka markaan halkan boorsooyinka lagu miisaamo waad garanaysaan baan wacay Subeerow, walaal counterkan taagan halka boorsooyinka ku miisaaminaysa, xaggaad joogtaa? Wuxuu igu yiri, walaal qaybta waitingka diyaaradda lagu sugo baan u gudbay. Kadibna intii aan xalinayaan islahaa waxa weeyaan dee qof maamulka airportka xaggaa kuu gudbiya oo mataqaanaa xaggaasi aad usii gashid buu ilaa waqti yar baana u dhexeeyey baa diyaaradii fuulay. Waan ku celiyey, markaan qaybtii u fadhiyey aan u gudbay baan garaacay, walaal kumee? Markaasuu yiri, walaal diyaaraddan fuulay, waan kula soo hadlayaa, haye walaal nabadgal baan ku iri. Intaa uu magaalada joogay ilaa maayo maalinkii koobaad aan anigu wacay kow Qadana soo wacdayna, markasta isaguna wuu ogaa, makhraatina uu ka yahay, makhraatigana wuu furaya, Ilaahayna wuu ogyahay. Markastuu wax u baahdo, markastuu wax kusoo kordhaan, wiila soo hadlayay. Laakiin guriga waxaan anigu maanta ka ogahay oo aan intaa ahayn, sheekadaana intaas ay soo gelisay, intaasaana ka ogahay oo Ilaahay igu ogyahay, ugu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tollaahaya. Ya isaguna makhraati buu ka yahay, Qadanna makhraati bay ka tahay, ciyaalka Qadan dhaleen aan abtiga u hayna intaas makhraati bay ka yihiin. Intaa waxaan ahayn haddii Soomaali Maxamed ee aniga laygu soo helo oo maanta la dhaho intaas uu sheegay may ahayn sheekadu, diyaar baanu ahay. Wixii Soomaali Maxamed waxa weeyaan ay diyaar ula tahay, diyaar baanu ahay. Intaasaan sheekada kaga jiray. Waxa weeyaan gurigan anigu kulama noolayn. Waxa weeyaan arrin kale oo aan ka ogahay oo mataqaanaa aan maanta leeyahay waxbaan jiro aan qarinayaana ma jiraan. Intaasaan arrinta kasoo galay, intaasaana aniga iga khusaysay. Waxa weeyaan anagoo qabiil aanu haysano iyo anagoo waxa weeyaan aan cid magaran.